Qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaan weli soo magacaabin xubnihii guddiga xaqiijinta ay kala direen, iyadana wakhtigii loo qabtay in guddiga doorashada ay soo magacaabaan ay dhammaatay. Haddaba waa maxay sababta? Warbixintan gaarka waxaa ku eegaya waryahayga Saleebaan Raage.
27-kii bishii May, heshiiskii laga gaaray khilaafkii doorashooyinka ee soo jiitamayay wax ka badan 7 bilood. Heshiiska waxaa qayb ka ahaa in la bedelo xubnaha ku jira guddiga maamulka doorashooyinka ee la aaminsan yahay inay yihiin askar, shaqaale rayid ah iyo taageerayaal mas'uuliyiinta muddaxileedkoodu dhammaaday. Xukuumadda oo qaaday tallaabadii ugu horreysay waxay soo saartay guddi wasiire ah oo turxaan bixiya xubnaha lasoo eedeeyey. Guddiga oo guddoomiyey liiska shakhsiyaadka cabashada laga qabay waxay ugu dambeyn Axaddii toddobaadkan ay soo bandhigeen natiijada baaristooda. 67 xubnood oo shaki la geliyey dhexdhexaadnimadooda arrimaha doorashooyinka oo guddiga soo baareen, waxaa guddigaasi doorashooyinka laga saaray 34 xubnood oo la sheegay inaysan buuxin shuruudihii xubinnimada guddigaasi. Inkastoo siyaabo kala duwan looga hadlay go'aanka laga gaaray mid ka mid ah caqabadihii hareeyay hanaanka doorashooyinka, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku kala aragtiduwanaaday go'aanka la qaatay. Qaarkood kuma qancin tallaabadii koowaad oo ay xukuumaddu qaaday. Sidoo kale go'aanadii Axaddii soo baxay waxaa ka mid ahaa in dowlad goboleedyada ay kusoo bedelaan xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka laga saaray muddo 2 maalin ah, balse labadii maalin waa ay dhammaatay, wax tallaabo ah oo ay qaadeenna ma jiraan dowlad goboleedyada xubnihii ay soo magacaabeen qaarkood guddiga laga saaray.
Dowlad goboleedyada iyo dhinacyada ay tahay inay soo magacaabaan xubnaha u baahan in la bedelo ee guddigu uu isku raacay, ra-iisul wasaaruhuna uu ansixiyey, dhammaantood waxaa loo diray dowlad goboleedyadii, waxaana loo qabtay muddo 2 maalmood gudahooda ah in ay ku soo bedelaan xubnihii loo xil saaray.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland waxaa la sheegay in goor horeba ay soo gudbiyeen xubnaha guddiga maamulka doorashada ku matalaya oo ay wax ka soo bedeleen xubnihii hore ee cabashada laga qabay iyo qof guddiga ka mid ahaa oo geeriyooday, kaa oo booskiisa uu soo buuxiyey maamulka Jubbaland.
Waxaa sidoo kaleeto jira in dowlad goboleedka Jubbaland ay soo bedeleen xubno qaarkood ay geeriyoodeen iyo kuwo laga qabay tabashooyin la xiriira hufnaantooda. Sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland ayaa la noqotay xubin iyadana laga qabay cabasho ama la soo jeediyey in aanay buuxin shuruudihii loo baahnaa.
Haddaba su-aasha waxay tahay oo ay dadku isweydiinayaan, si muddada 60-ka cisho doorasho lagu qabto, maxaa hortaagan maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo aan weli soo magacaabin xubnihii ku matali lahaa doorashooyinka heer federaal, kadib markii xubnihii hore qaarkood liiska laga saaray? Sidoo kale weli waxaa farta lagu gudayaa isbeddelka guddiga doorashada ma noqon doonaa mid dhinacyada siyaasadda ay ku wada qancaan. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.